Raxmaan raxiim. Qaybtana waxaanu sameynaynaa waxa la yidhaahdo if statement, if and else ayaan sameyn doonaa. If and else ayaanu ka sameyn doonaa waxa la yidhaahdo examples. Marka hore ayaan ugu soconnaa, waxaanu ka sameynaa laba example. Exampleka hore waxa weeye, waxaan leenahay checking, waxaan leenahay voting, in la codeeyo qofka codeynaya, ogolaanshiyaha ama in uu codeyn karo qofka da'diisu, eligibility. Okay, qofka la ogol yahay inuu codeeyo ayaanu ku ogaananaa. Waan dhihi karna, waxaan leenahay if statement ayaanu ku sameynaynaa, inuu codeyn karo iyo in uusan codeyn karin ayaanu kala ogaananaa projectiga. Marka waxaan leenahay age 20. Waxaan leenahay if age, haddii age-ku uu la mid noqdo, age-ku hadduu ka weynaado ama la ekaado 20, waxaad soo qadhaa "you can vote", waa codeyn kadhaa. Calaamadan wuxuu ka tegeynaa, waxaan ka tegeynaa calaamadan kusoo xiri lahayn. Waxaan leenahay if age uu intaasi yahay ama uu la eg yahay 20 ama ka weyn yahay, waxaan leenahay print, waxaad soo daabacdaa print, waxaad soo daabacdaa double bracket, double quotation, ama Soomaali ahaan baan ku qoran karnaa, waad codeyn kadhaa, ama waxaan leenahay "you can vote", waad codeyn kadhaa, waad codeyn kadhaa. Calaamadda haga tegin, double bracketkii halkaan geliyay dee waa khalad. Calaamadda dhibic ayaa halkaan iskaga kaga geli, tan naga tirtir, tanna waa khalad, double quotation noo qor, hoos soo deg. Else haddii kale, else haddii kale, else haddii kale, waxaanu leenahay ha yiraahdo, soo daabaco print double bracket, ha yiraahdo double bracket, muxuu inagu haystaa? "You can vote." Else-tan muxuu inagu haystaa? Aan ogaana markaan u dirno cilladda meesha ka jirto. Double bracket, "you cannot vote", ma codeyn kartid, "you cannot vote", ma codeyn kartid. Okay, errorkaynu ogaano, halkan error ayuu ka muujinayaa. Print aynu eegno marka, else ayuu nagu haystaa oo waaba sii garan kartaa adigoo aanan qorin, waayo dhibic ayuu kuu muujinayaa, xariijimo ayuu kuu muujinayaa. Wuxuu leeyahay else siday u qoran tahay ayaa khalad ah, else siday u qoran tahay ayaa khalad ah ayuu leeyahay. Okay, else ayaa khalad ah ayuu leeyahay. Aynu checkino. Errorku dee wuxuu ka jiraa dhibicdan waa noo qoran tahay, yacni spaceka ayuu nagu haystaa, spacekaas ayuu nagu haystaa. Haddii aan hadda u dirno, "you can vote" ayuu soo qorayaa, waa sax. Haddii aad spacekaasi aad ku aragtid, ka saar, dib uga laabo. Intaas way ciladani haysatay. Sidoo kale wuu noo saxnaa koodhku, sidoo kale wuu noogu saxnaa. Waka waxa uu diidayo else-ka uu tilmaamaya ma ahane, waa spaceka meesha ku jira ayuu diidayaa oo wakaa shaqeynaya. Naga tirtir. Okay, "you can vote" haddii uu yiri ardaygan, qofkan haddii la yiri wuu codeyn karaa, waxaanu sameynaynaa halkan 20-ka ah waxaanu ka dhigaynaa 15 ayaanu ka dhigaynaa. Waa inuu yidhaahdaa "you cannot vote". Waad aragtaan, ma codeyn kartid ayuu yiri. Sidaan iyo si ka badan baan sameyn karnaa, tusaalayaashan iyo tusaale ka badanba. Waxaanu kaloo ku dari karnaa haddii waqti aan haysano hal example oo kale. Waxaanu leenahay, inaga tirtirkan, if and else statement ayaanu ku jirnay. Waxaanu leenahay example two, example two ayaanu leenahay, hoos u wad. Waxaanu leenahay student Ogolaanshiyaha ardayga inuu galaaska yimaado, ogolaanshiyaha ardayga ee fasalka birimada ee koowaadka oo kale, ardayga inta uu ku imaan karo fasalka. Waxaanu leenahay age waxa uu la mid yahay, oon leenahay 7 jir. Waxaan leenahay marka if age, ageku haddii uu la mid noqdo, uu ka weynaado ama hadduu ka weynaado ama la mid noqdo 8 jir, waxaan leenahay uu la mid noqdo 6, 7 jir ayaan leenahay. Halkan waxaa nooga dhigtaa 8 sano jir uu la noqdo. 7 jir haddii uu la mid noqdo ardaygaasi, waxaan leenahay print, soo qor ayaan leenahay, waa uu dhigan karaa galaaska, wuu imaan karaa fasalka, wuu imaan karaa fasalka ayaan leenahay. Else haddii kale, else haddii kale, spaceka weli wuu nagu haystaa, dib uga deg. Else haddii kale, print waxaad dhahaysaa double bracket, ma imaan karo ayaa leedahay, dhibic inoo sii, ma imaan karo. Haddii intaas uu ka yar yahay, ma imaan karo ayaan leenahay. Okay, aan u dirno markaa. Waxaan ugu haystaa halkaas ayuu nagu haystaa oo maxaan ka tagnay? If age uu ka weyn yahay ama la eg yahay waxa la yidhaahdo 7, halkan waxaa ka dhigtaa marka, waxaa ka dhigtaa 16, halkaana waxaa ka dhigtaa 18. Aan eegno, clear dheh, clear dheh. Waxuu nagu haystaa if age uu la mid yahay, age-ka ayuu nagu haystaa. Halkaan oo kale waxaa ka dhigtaa marka 7, halkaana waxaa leedahay, halkaana waxaa nooga dhigtaa waxa la yiraahdo 8 inooga dhig, age-kana capital inooga dhig. Waxaa nagu haystaa waa age-ka. Okay, clear naga dheh. Okay, ma imaan karo haddii ardaygu uu 7 sano ka yar yahay. Waxaan leenahay 5 sano hadduu jirana ma keeni karnaa? Toddobaan lagu haystaa, ma imaan karo. Okay, haddii uu 9 sano jiro ka waran? 9 jir hadduu yahayna waa imaan karaa, wuu imaan karaa ayuu yiri. Sidaas ayuu ku saxan yahay. Isku soo daya idinkana, soo sameeya.